Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa guddiga madax bannaan ee maanta soo agaasimay, dhallinyarada door fiican siiyey. Maanta waa maalintiinii. Maxaa rabtaa in dastuurka Soomaaliya lagugu qoro ayaa ku hortaagan. Mar waa dhallinyaronimo, marna waa Soomaalinimo, oo dastuurkii Soomaaliyeed ee loo samaynayo Soomaaliya oo dhan meel walbo aad danaynayso in mataqaana aad focuska saarto. Dardaarankaygu wuxuu yahay, xanta suuqa ku jirta waxay tahay shalay gabdho ayaa halkan lagula kulmay, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna, walaalaheenna nala dhashay. Waxay yidhaahdeen si gaar ah hanaloo sheego, hanal kuu qoro, kooto gaar ah hanal kuu qoro. Waa sax haddii ay dareemayaan in la riixayo inay waxooda sheegtaan, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ayagana ma waxay leeyihiin da'da ama siyaasadda uga qaybgeli karno hoos ha loo sii digamay leeyihiin? Ani saas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan nahay xoogga Soomaaliyeed, inaan nahay dadka ugu badan ee maanta wixii saxna inaan kala saarno, wixii qaladana inaan kala saarno. Sidaa darteed wax gaara oo aan ka doonayno dastuurkan ma jiro aan ka ahayn in danaha Soomaaliyeed ee siyaasadda leh oo bulshada leh oo dhaqaalaha leh oo nooc walba leh meesha saxdaa la dhigo. Dabcan marka aan joogno, walaal Mustafa guddigeena ka tirsan ayaa sheegay inaan dood badan aynan dhex martay, qaarkeen ay ku doodayeen xildhibaannimada oo kale in 18 laga dhigo, qofka qaangaarnimadaba hadduu qaangaaro xildhibaan inuu u tartami kara laga dhigo. Qaarna ay yidhaahdeen bal waxoogaa qofkii waxaa loo baahan yahay inuu mujtamaca iyo sida loola dhaqmo uu barto, ugu yaraan 7doo sana ha loogu daro, 25 ha la gaarsiiyo. Doodaas way iska jirtaa, waanaad soo jeedin kartaan dabcan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan focuska saarno haddaan dhallinyaro nahay. Maanta maxaa xal u ah dhibaatooyinka waddankeenna haysta oo siyaasadeed oo dhaqaale oo bulsho, sideen ku xallin karnaa? Su-aashaas ayaa nala taagan oo nala joogta. Dadka maanta waxyaabaha ugu badan oo siyaasiyiinta lagu dhaliilo oo dhallinyaradana ay ku dhaliisho waxaa ka mid ah shaqola'aanta. Shaqola'aanay yaa xallin kara shaqola'aantaas? Haddii SYL soo xalliyeen dhibaato siyaasadeed oo markaa jirtay, hadday soo xalliyeen, maanta dhallinyarada ayaga ma la imaan karaan miya xalkii, initiativekii ama aragtidii lagu xallin lahaa dhibaatooyinka guud ee waddanka ka jira oo ay ka mid tahay tan shaqola'aanta? Mise ninka siyaasiga ah ayaan mataqaanaa nin walba reerkiisa iyo xildhibaankiisa gurigiisa inta ugu tago uu leeyahay mataqaanaa aniga maxaad meel igu qori weyday? Maxaan dhahnaa marka siyaasigii dadka isku dirdiri jiray markuu dadka isku mashquuliya saas wax kusoo noqon jiray? Maxaan dhahnaa haddaan dhallinyarana? Waxba ma dhaano. Waxaan aaminsanahay in dhallinyaradu ay xallin karaan haddii nin walba shakhsiyadiisa iyo deegaankiisa gaarka intuu meel iska dhigo, Soomaalinimo la isku yimaado, la isweydiiyo maxaa dhibkan inoo keenay, xaggee ka soo bilaabatay, seense ku xallin karnaa? Su-aashaa jawaabteeda haddaana annaga xallinin ka dhallinyaro ahaan oo aanan ta ka doodno xalkeeda la imaanin oo ugu horrayso inaan meel iska dhigno waxa kaloo dhan aan bictureka guud iyo sawirka guud Soomaalinimada ka abbaarno. Maxaa yeelay Soomaalida maanta qofkii dhallinyarada ahaa waxa ay uu u janjeeraa fikirkiisa deegaan iyo reer gaar ah, wuxuu u janjeeraa siyaasi iyo mar uu leeyahay markaas dan gaara ama aad ka helaysa. Waxaas intaan meel iska dhigno ma samayn karnaa sawir guud oo Soomaaliyeed? Maanta waxaan ogahay midka Baydhabo jooga iyo midka Garowe jooga iyo midka Kismaayo jooga iyo midka Hargeysa jooga oo Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah dhammaantood isku wada duruufo ayaa haysta. Siyaasiyiinta dhammaantood isku wada rabitaan waaye oo ah inay mid walba uu rabo inuu xukunka yimaado, laakiin Soomaalida kale oo dhallinyarada ka mid tahay nin xukun iyo wax gaara isla raba ma jiro, laakiin wax caama oo dhibaataa haysta baa jira. Sidaasay uga duwan yihiin dhallinyarada. Marka waa inaan dhibaatooyinka guud een haysta intaan u fadhiisanno aan xalka guud aadnaa. Waxaan aad ula yaabaa social mediaha dhallinyarada aad bay u isticmaashaa, laakiin xooggaas haddaan fursad inta ka dhiganno, opportunity ahaan u qaadanno, ka faa'iidaysanno, dhinaca wanaagsan wax ku hagno, waxay ila tahay inaan jid fiican qaadi lahayn. In qaarna ay qolo markaas dan gaara wadato oo siyaasadeed ama mucaarad ha adan ama muxaafid, qaar dhinac ula saftaan, qaar kale dhinac kale ula saftaan, waxaan ahayn inaan la nimaana u baahna.
Waxaan u baahannahay xalka dhibaatooyinka na haysta intaan mataqaanaa oo dorasno, kadibna Soomaalimo u xallino. Dhaqdhaqaaq Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho dhammaantood ay ka wada midaysan yihiin oo xal ku wajahan dhibaatooyinka na haysta ah, oo aan dan u ahayn qolo joogta iyo qolo soo socota aan dan u ahayn, markaas ayaan u baahanay. Aadaad mahadsantihiin. Aniga waxaan idinku baraarujinaa keliya wax dhallinyaro saamaynaya ha raadinina, wax Soomaali saamaynaya oo dhibaatadeeda ee xal u ah maanta aan focuska saarno. Aadaad mahadsan.